Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka gudaha, saaxiibayaal, saaka waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb xildhibaanada federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Maamulka duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya oo baarlamaanka aqalka sare ka dalbaday inay meel mariyaan sharciga hay-addaasi. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka oo taliska booliiska Soomaaliyeed kala hadlay sugidda amniga xilliga doorashada. Maraykanka oo ciidamo dheeraada geeyey dalka Kenya si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Iyo Puntland oo sheegtay in weerar qorshaysan ay ku dishay xubno ka tirsan ururka Daacish.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Intaasaad maqasheen qodobada warka subax ee Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn ay ahaayeen. Waa subaxnimo Salaasa ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha koowaad ee Janaayo sannada 2019-ka. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Saaka waxaa idiin warramaya, haddii Allah awoodala laga helo, anigoo Saadaqlakii Dhuusamareeb oo caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaan ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kulan kula yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Kulanka xildhibaanada ra-iisul wasaaruhu uu kula yeeshay waxaa ku helinaya wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana inta badan lagu lafaguray sidii dhismaha Galmudug loo sii ambaqaadi lahaa. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug kana tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre kaga mahad celiyey qaabka uu uga qayb qaadanayo ama ugu taagan yahay dhismaha Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhinaca kale kulamo la qaatay saacadihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo uu kala hadlay dardargelinta dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hoygiisa uu ka degan yahay Dhuusamareeb kula kulmay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug, oo iyagana uu kala hadlay howlaha la xiriira dhismaha Galmudug iyo qaabkii loo dardargelin lahaa. Hay-adda duulista waa maamulka hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday baarlamaanka aqalka sare in la meel mariyo sharciga hay-addaasi. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa 30 sano kadib ku guuleysatay in lasoo wareejiyo maamulka hawada Soomaaliya, waxaana hadda jira walwal laga qabo in dib Soomaaliya looga celiyo maamulkaasi. Mudane Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, oo la hadlayay warbaahinta afka dowladda ku hadasha, ayaa xusay in sharciga duulista rayidka uu wax badan uga xiran tahay hay-adda duulista rayidka. 13-ka bishan ayuu sheegay Nairobi inuu ka dhici doono shir looga hadlayo arrimaha hawada Soomaaliya. Waxa ugu horreeya ee Soomaaliya la weydiinayana ay tahay ma la sameeyey sharcigii duulista hawada, ayuu yidhi. Maareeyaha hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa sheegay xildhibaanada golaha shacabka in 4-tii bishan ay meel mariyeen sharciga duulista rayidka ee hawada, waxauna xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ka dalbaday in sharcigan ay ansixiyaan, maadaama uu yahay mid muhiimad gooniya u leh Soomaaliya. Mudane Axmed ayaa sidoo kale intaasi hadalkiisa ku daray in hay-adda duulista hawada Soomaaliya ay soo xaraysay lacag dhan 22 milyan, haddii sharciga la ansixiyana ay soo xarayn doonto ku dhowaad 50 milyan oo dollar.
Sharcigani horta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed in ay waajibaadkeedii si qarannimo iyo si caalami ay u gudato sharcigan ayaa hortaagan. La-aantiis wax badani inooma suurtogelayaan. Awalkii hore waxaan ku mashquulsanayn in aan hawada Soomaaliya cagaheeda aan u dejino, aan ka soo celino wadamadii dibadda ah ay ku shaqaynayeen, gacanta Soomaaliyana ay kusoo noqoto. Taa hadda waan kasoo gudubnay. Waxaan rabnaa inaan wejigii labaad u gudubno oo aan u gudubno inta noo dhiman ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waajib ay ugu leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo, waxaad og tahay, sharci la-aan waa civil aviation la-aan, civil aviation la-aanna.
Waa maaragtay airspace la-aan iyo waajibaadkii o dhan oo la gabo. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay sharci. Hadda waxaan u gudubnay wejiga labaad oo aan kuu sheegayaa, waa in aan diyuuraddii ugu horeysay ee Soomaaliya aan siino targo ama waxaa loo yaqaano registration. Garoomada Soomaaliya oo caalamigii gabay, hal garoon oo Soomaaliya oo caalamigii haysta ama shahaadada ay garoomada ku shaqaystaan haystaa ma jiro. Waxaan rabnaa in aan awoodno in aan garoomada Soomaaliya shahaadooyin siino, inaan pilotyada Soomaaliya aan siino licence, air traffic controllerska aan siino licence, iskuullada Soomaaliya ee aviationka trainingkiisa bixiya aan siino shahaadadii ay ku shaqaysan lahaayeen, xarumaha lagu dayactiro dayuuradaha sidoo kale inaan siino shahaadooyin. Taasna markaas waxaan awoodi doonaa inaan la tartanno civil aviationada caalamka ama hay-adaha duulista rayidka ee caalamka intooda kale. Muddo dheer ayuu soo jiitamayey oo in ka badan 4 sannadood ayuu soo jiitamayey. Markiisii ugu horeysay waxaa soo diyaarisay khubaro Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay u saartay, iyadoo maaragtay isdareensiisay inaanay airspaceka Soomaaliya sii maamuli karin sharci la-aan. Marka khubaradaasaa soo diyaarisay. Then khubaro dowladda Soomaaliya markii ay la soo wareegtay waxay ku wareejisay sharci yaqaano Soomaaliyeed. Iyagii ayaa si fiican usii habeeyey oo aada usii diyaariyey isagoo Englisha. Waxaa wasaaradda iyo hay-adda duulista oo iskaashanaya ay u bedeleen af Soomaali. Kadibna waxaan u gudbinay golaha shacabka. Golaha shacabka muddo 2 sano ayuu gacantooda ku jiray. 5-tii bisha ayuu baaskareeyey oo uu maaragtay ansixiyey. Kadibna waxa uu ku wareegay gacanta aqalka sare. Sida aada la socoto, shuruuc kale, shuruuc sharcigani waa sharcigii ugu weynaa, hooyo u noqo lahaa shuruucda kale ee garoomada lagu dhaqayo, ee dayuuradaha lagu dhaqayo, ee maaragtay air navigation services, hay-adda dayuuradaha hagta lagu dhaqayo, pilotyada lagu dhaqayo. Shuruucdaas oo dhan ayaa ka dhalan lahayd. Marka shuruucdaas ayay Soomaaliya contract waxay ku siisay company oo maaragtay khubaro caalamiya isticmaalaya. Combanigii khubaradiisi maanta ayay soo degeen, iyagoo maskaxda ku haya in oo u haysta in sharcigii weynaa oo hooyada u noqon lahaa shuruucdan oo dhan in Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu saxiixay. Marka taas ayaa muhiim ka dhigtay inaan abiilkan u dirno aqalka sare ee Soomaaliya si ay noola fahmaan in qayb ka mida qarannimadii Soomaaliya ay maaragtay ciriiri ku jirto, ayna u baahan tahay caawimaadooda.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa taliska booliiska Soomaaliya kala hadashay sidii loo sugi lahaa amniga xilliga doorashada. Mubaarak Maxamuud ayaa faahfaahinta inoo haya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Saraygaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya ee soo socda, iyagoona si gaara diiradda u saaray sidii ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliska ee Soomaaliya, ay u qayb qaadan karaan arrimaha doorashooyinka. Taliyaha iyo guddoomiyaha ayaa isla soo qaada doorka uu ka qaadan kara taliyuhu sugidda amniga ee xilliga doorashooyinka, islamarkaana loo dardargelin karo arrimaha doorashooyinka iyo weliba doorka ciidamada amniga. Ciidanka booliska ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ayaa loo qorsheeyey inay ka qayb qaataan sugidda amniga xilliga ay dhacayaan doorashooyinka. Sanadkan dabayaaqadiisa ayaa la filayaa Soomaaliya inay gasho xilliga kala guurka ee doorashooyinka, islamarkaana doorashooyin xoog leh ay ku soo wajahan yihiin Soomaaliya, waxaana ugu xoogan tan ugu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka ayaa noqonaya kuwo dhankooda u diyaargarowgooda ay ku guda jiraan ciidamada amniga, kuwaasi oo doonaya inay xaqiijiyaan ammaanka dalka.
Maraykankana waxa uu ciidamo dheeraada geeyey dalka Kenya si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Militariga Maraykanka ayaa ciidamo dheeraada shalay geeyey dalka Kenya si loo xoojiyo amniga saldhigga Mandabay oo Axaddii ay weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa xasarad cusub ka dhex joojiyey Washington oo markii horeba la tacaalaysay ismarinwaaga sii xumaanaya ee kala dhexeeya Iiraan, kadib markii ay toogatay taliyihii ciidamada xulka ee dalka Iiraan ee Qudus, Jenaraal Qaasim Suleymaani. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in ciidamo gurmad ah oo bariga Afrika ah la geeyey saldhiggaasi.
Ciidamadan waxay muhiim u yihiin dagaal, waxayna sidoo kale si deg dega kaga jawaabi doonaan wixii dhacay, waxaa sidaasi sheegay agaasimaha guud ee howlgalka AFRICOM, General William Gayler. Waxa uu sidoo kale sheegay in awoodda ciidamadu ay u leeyihiin in goobo aad u baaxad weyn uga bixiyaan jawaabo deg deg ah ay tahay mid muhiima. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda AFRICOM ayaa sidoo kale sheegay in ay qiimeeyeen weerarkii Manda Bay Al-Shabaab ay ku qaadeen oo uusan wax xiriir la lahayn Iiraan, waa sida la tuhunsan yahay. Inkastoo ku lug lahaanshaha Iiraan ee weerarkaasi aan la tuhmaynin, haddana AFRICOM ayaa la socda in dal kale oo Iiraan oo kale ah uu raadinayo in uu saameyn ku yeesho Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay AFRICOM. AFRICOM ayaa shalay xaqiijisay in hal qof oo Maraykan ah lagu dilay weerarkii ka dhacay Manda Bay oo gobolka Laamu ka tirsan ee dalka Kenya. Saddexda qof ee la dilay mid ka mid a askari ayuu ahaa, laba qandaraaslayaala oo la shaqaynaysay wasaaradda gaashaandhigga ayay ahaayeen labada kale, ayaa sidoo kale bayaanka lagu yidhi. Weerarkaasi waxaa lagu dhaawacay laba askari oo Maraykan ah sidoo kale, kuwaasi oo xaaladooda lala tacaalayo, waa sida lagu sheegay bayaanka AFRICOM. Qoyska weerarka uu kaga dhintay askarigaasi ayaa xaqiijiyeen askariga dhintay lagu magacaabi jiray Harry Mevel oo da'diisu ay ahayd 23 sano jir. Markanna waxaan aadayaa Puntland. Puntland ayaa sheegtay weerar qorshaysan inay oo ka fulisay gobolka Bari inay ku dishay xubno ka tirsan Daacish. Mar kale Mubaarak Maxamuud ayaa faahfaahinta inoo haya.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ee sugidda ammaanka ku howlan ayaa howlgallo qorshaysan ay ku fuliyeen toga lagu magacaabo Miraale ee gobolka Bari. Waxay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Saraakiisha howlgalkan hogaaminayay waxay sheegeen inay wehelinayeen ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Mariniska, islamarkaana ka howlgala deegaanada Puntland, kuwaas oo howlgallo ay fuliyeen ku dilay ilaa iyo afar xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish, sida ay sheegeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Deegaanka howlgalka laga fuliyey ee toga Miraale lagu magacaabo ayaa qiyaastii wuxuu 27 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana saraakiishu ay sheegeen in howlgalladaasi ay ahaayeen kuwa miro dhala, islamarkaana howlgallada ay noqon doonaan kuwa sii socda maalmaha soo wajahan. Si kastaba, ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa sameynaya howlgallo ay la beegsanayaan sidii ay ula tacaali lahaayeen xoogga Daacish oo saldhigyo ku leh deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Ciidamada ayaa dhinaca kale howlgallo waxay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoona ku soo qabtay dad looga shakaysan yahay inay ka tirsan yihiin xoogga Shabaab iyo Daacish oo tiradooda gaarayso, sida ay ciidamada amniga sheegeen, ilaa iyo 57 qof. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda, islamarkaana aysan haka doonin ilaa iyo sida ay sheegeen ay deegaanada Puntland ka ciribtirayaan xoogga iskaashanaya Al-Shabaab iyo Daacish.
Soomaaliya ayaa ka qayb gashay, waa ka qaybgalaysa aasaaska isbahaysi ay u dhan yihiin sideed dowladood oo kasoo kala jeeda dalalka Carabta iyo Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Danjir Axmed Ciise Cawad, ayaa ka qaybgalaya shirka wasiirada arrimaha dibadda wadamada Carabta iyo Afrika ee dalalka ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ay martigelinayso dowladda Sacuudi Carabiya. Wasiirka ayaa saxiixay axdi ogolaanaya in waa in lagu gogol xaaro sidii loo hordhigi lahaa madaxda wadamadaasi inay go'aamo ka gaaraan. Isbahaysiga cusub ee dhidibada loo taagayo waxa uu ka kooban yahay sideed dal oo Carbeed oo Carabta iyo sidoo kale Afrika ku yaala, waxaana ka mid ah Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Masar, Urdun, Suudaan, Yemen, Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi ayaa u gudbiyey oo adeegaha labada xaram ee sharafta leh salaan ay kaga sideen madaxda dalalkooda, halka loo dhiibay fariin ka socotay hogaamiyaasha dalalkooda. Inta badan kulanka qaabilaadda waxaa intii lagu guda jiray sidoo kale la isla falaqeeyey arrimo ku aadan habka lagu horumarin karo iskaashiga wadaagga wadamada ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo sidoo kale deganaanshaha gobolka.
Guud ahaan warkii subax waad ka maqlayseen codka gobolada dhexe cadaadeynaas ayaan jeclahay saaxiiba yeela inaan kusoo gabangabeeya saaka. Tan iyo kulanti dambe waa saadaqla keedan la siyaasiyo wa fi amaanillah.